Wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maanta ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland oo soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hor imaanayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ay geysay deegaanada Jubbaland. Shirar ay ka qayb galayeen wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya oo Muqdisho ka socda. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo war kasoo saaray xaaladda magaaladaasi. Iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Mareykanka oo sheegay in ay markaasi dhaqan galayso xabad joojintii dhex martay Xisbullah iyo Yahuud Israel. Qodobadaasi kuwo kale aan kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada labada gole ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, sida ay ku waramayso Rawdo Xuseen.
Kulan wadajir ah oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha oo ay xalay golaha wasiirada ee Soomaaliya soo ansixiyeen. Buuq kooban oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal oo diiday xubnaha guddiga ayaa fadhiga saameyn kooban ku yeeshay, waxayna yeeriyeen firimbi, inkastoo markii dambe codeynta la qaaday. 169 mudane oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan ayaa codeeyay, waxaana diiday lix xildhibaan, mana jiro mudane ka aamusay, sida uu sheegay shirguddoonka kulanka maanta uu natiijada ku dhawaaqay. Guddigan oo ka kooban 18 mudane ayaa ka shaqeyn doona sidii uu u gudan lahaa mas'uuliyadda ka saaran doorashada qof iyo cod ah oo dalkan ka dhici doonta, waxaana horyaala xeerar iyo shuruucyo muhiim u ah shaqadan oo hore loo ansixiyay. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka qaarkood ayaa ka hor yimid guddigan la ansixiyay.
Aad iyo aad umahadsantiin. Horta runtii mataqaanaa maanta annaga mucjisaa aragnay. Baarlamaanka muxuu ahaa ii sheeg 10 qof ayaa damcday inay afduubato, waa ka dagaalameen, waa arkaysay taas. Laakiin waxaa ka weyn mataqaanaa farxadda maanta baarlamaanka ka dhacday iyo hambalyada ummadda Soomaaliyeed. Mataqaanaa hawshaan 60 sano ayaan sugaynay waddanka in qofii cod uu gaaro. Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mataqaanaa ku-xigeenadiisa intaba waa mataqaanaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii wax aad iyo aad loogu xumaado waaye. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waddankan wax badan ayaan ka soo shaqaynay. Waad arkaysaa waxa aan wada dhiig waaye. Mataqaanaa askari ayaa horteena mataqaanaa isagoon gacan qaadayn ayaa mataqaanaa nin xildhibaan ah oo xasaaniyad leh wuu iska dhowraayey. Markhaatigeedaan hayaa, weliba aniga aamin ah videoga ayaa hayaa ninkaas mataqaanaa muwaadinka ah oo weliba nin weyn uu ahaa, hataa ma haynin dhalinyaro oo adkaysan karo in mataqaanaa sankiisa la jebiyo. Runtii nasiib darro waaye. Mataqaanaa baarlamaanka mucaarad iyo muxaafid intaba wuu u furan yahay. Waxaan u baahannahay keliya mataqaanaa qofka fikirkayga anaa iskale, fikirkiisa asaa iskale. Laakiin maanta waa arkaysaa mataqaanaa haaf yaa garbasaarkayga mataqaanaa u jeex, awood kale waa u waayey, meelaan hataa mataqaanaa ugu gurmana waa weyne. Marka hooyooyinka Soomaaliya maalin walba in laga ilmaysiiyo, maalin walba markay farxad yar mataqaanaa ii sheegay ee noo soo korodho, because annaga waa daalna. Marna oday dambe inaan ku hoostiisa aan galna marna annaga waa daalna. Annaga madaxweynahan mataqaanaa madaxweyne walba markuu soo galo wuxuuna leeyahay dastuurkan mataqaanaa dhamaystirayaa, ee waddanka qof cod aan gaarsiinayaa. Hawsha uu ku dhiirada madaxweyne Xasan Sheekh in laga wada hor imaado, weliba 10 qof oo intii tigidhi loo soo jarlay.
Waxaa soo gabagaboobay safar dheer oo 50 sano ama nusqarni ay ummaddan Soomaaliyeed sugaysay, soo maray muxuu ahaa muddo dheer, soo maray caqabado badan, soo maray jidad badan oo muxuu ahaa jidgooyooyin iyo caqabado loo dhigay.
Ilaahay xamdigiisa, maantayto xildhibaanada labada aqal ee labada gole, ayaga oo gudanaya waajibkoodaas, ayay waxay marsiiyeen muxuu ahaa tii ugu dambaysay ee lagu gaarayay yoolkaas, laguna soo afjarayey baahi iyo muxuu ahaa hami ay qabeen ummadda Soomaaliyeed nusqarni oo ka maqnayd. Dhinacan oo qaylada iyo baarlamaanka dhexdiisa iyo waa waxaan u soconno, waaba sidaasba, waa demokrasiya waaye. Qofku inuu qayliyo, inuu hadlo, inuu waxaa ceeba un gacanka hadal, laakiin qofka xildhibaanku ama qof kasta muwaadina inuu hadlo, fikirkiisa dhiibo, wuxuu diidan yahayna sheego, wuxuu ogol yahayna sheego, waa wax caadiya. Mideeda kale, markii golo baarlamaan la joogo, waxaa lagu kala baxayaa waa cod iyo muxuu ahaa dastuur iyo xeer hoosaad. Ma ahan qayle iyo caag la tuuro iyo biyo dadka lagu daadiye iyo muxuu ahaa meesha wax ku jira maaha.
Xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland ku matala labada gole ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hor imaanayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii ay geysay deegaanada maamulkaasi, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed kaasi oo ku aadanaa xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka hor yimaadeen ciidamada dowladdu dhowaan geysay deegaanada Jubbaland qeybo ka mid ah, iyagoona ku tilmaamay ciidamadaasi inay wadaan rabshad markaasi dowladduna ay u adeegsanayso ajendayaal siyaasadeed. Dhanka kale, waxa ay taageero u muujiyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe, kaasi oo dhowaan kusoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo.
November 2024, waxaa bulshada Soomaaliyeed, daneeyaasha Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed ee dalku rabnaa inaan la wadaagno shirkan jaraa'id oo ku saabsan xaaladda cakiran ee uu wajahayo qarankii Soomaaliyeed, gaar ahaan qariska tuurka dowladda federaalka, awood maroorsiga, sharci jebinta, dastuur laalidda, u adeegidda ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruuc, u adeegsiga ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruucda, kelitalisnimo, u hoggaansanaan la'aanta dastuurka ku-meel gaarka, fashilka baarlamaanka, kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed, tayaxumada, taya la'aanta dhaqaale urursiga, barakicinta bulshada, xaraashka hantida qaranka guda iyo dibadba leh iyo heshiisyada caalamiga ee dhaqaale raadiska ah, dagaalka khawaarijta oo gebi ahaanba istaagay, ciidamadii oo qabiil loo qaybiyey halkii khawaarij lagula dagaalami lahaa, loona adeegsanayo hagardaamaynta goobihii xasiloonaa ee waddanka. Ugu horreyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha lagu soo doortay sifada sharciga waafaqsan ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka loo igmaday u fududeeyo, kana dhigo kii cadaalad u fala bulshada reer Jubbaland, horumar la taaban karana gaarsiiya, sidoo kalena ka shaqeeya danta dalka iyo dadka iyo diinta. Kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabooyin guracan oo ku salaysan cunfi iyo kala qaybin bulsho. Waxay gebi ahaanba baalmareen dastuurkii dalka u yaalay. Waxay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ujeedkoodu dhabta ah yahay muddo kororsi sharciyadda baalmarsan, u adeegaya dana shakhsi, iskana indhatiraya nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya uu inuu yahay federaal, balse hadda uu yahay dictator, balse aanu ahayn, balse hadda u muuqda inuu yahay dictator iyo boqortooyo. Xukuumadda fadhiidka ah waxay soo saareen war saxaafadeed baalmarsan asluubta dowladnimo, iyagoo raba inay adeegsadaan laamaha garsoorka iyo awood iyo laamaha garsoorka oo aan awood iyo sharci midna u haysan arrimaha siyaasadda ee laysku khilaafsan yahay, maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ah. Tani waxay ka turjumaysaa aragti gaabnida dhabta ah ee hagaya nidaamka qariska tuurka ah ee hadda jira, oo noqday kii abid ugu tayada xumaa ee soo mara bulshada Soomaaliyeed, nidaam u tafaxiitay kala irdhaynta bulshada, macaash iyo dhaqaale aruursi, laakiin aan dan iyo heelo toona ka lahayn wadajirka, wada noolaanshiyaha iyo wax wada qabsiga bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Haddaba, annagoo dareensan marxaladda isgoyska ah ee qaranka Soomaaliyeed marayo, waxaan uga digaynaa xukuumadda baahan arrimahan soo socda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in doorashada qof iyo cod ee uu dabada ka riixayo madaxweynaha jamhuuriyadda ay tahay dhalanteed iyo indhasarcaad ku kooban inuu xukunku iska sii haysto. Taasna waxaa caddayn u ah cid allaale ciddii ka siyaasad duwan Inuu ciidan iyo awood military u adeegsanayo, sida haddaba ka dhacday oo ciidamada qaranka ee argixisada loogu talagalay u daabulayay deegaanada Jubbaland.
Shir ay ka qayb galayaan wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo looga hadlaya dhaqaalaha dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdixaafid Karaama ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay shir heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayo gaaritaanka heshiiska bulshada oo ku dhisan kobcinta dakhliga gudaha. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xafiiska Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha maaliyadda dowlad goboleedyada, mas'uuliyiin kale oo ka socday Bangiga Adduunka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha.
Laba kelmadood baan ku darayaayo si dadka Soomaaliyeed iyaguna ay u fahmaan ujeeddada kulankan iyo muhiimadda aynu halkan isugu nimi. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda, agaasimayaasha guud ugu horeeyaan, iyo madaxda ka socota saaxiibadeen sida World Banka iyo UN-ka iyo hay'adaha kale ee fadhiya madashan. Aad iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno madashan si aynu uga wada hadalno mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo lafdhabar oo ah dowlad dhiska ama qaran dhiska. Waxaa ogtihiin in dowladda Soomaaliya ay runtii ka soo kabanayso waqti dheer oo ay la tacaalaysay dhibaatooyin ka dhashay burburkii ku yimid dowladnimadeenna iyo xasaradihii iyo colaadihiina soo maray, oo keenay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in hay'adihii dowliga ah ay naga dumaan, institutionska ay naga dumaan, in amni darradu ay baahdo, in heerka saboolnimadu ee dadka Soomaaliyeed uu aada iyo aada isaguna u baaho, in kaabayaashii dhaqaaluhu iyaguna meesha ka baxaan, in bulshada Soomaaliyeed iyada laftigeedu ay kala irdhowday oo kala qoqobantay. Arrimahaasoo dhan oo laysu geeyey ayaa runtii waxay abuureen in aynu noqonno dad runtii u nugul culaysyada kale ee dabadda inagaga imanaya, ay ka mid yihiin culaysyada ka dhalanaya isbeddelka cimilada oo dhibaato weyn ku haya lafdhabarteennii dhaqaale iyo nolosheenna guud ahaanba, fabriga bulshadeenna runtii dhaawac weyn u geystay. Waxaad og tahay dadkeennu inay lafdhabarta ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Waa laba sector oo aad iyo aada ugu nugul isbeddelka cimilada. Sanad kastoo abaaray dhacdo, intaasoo milyan oo neef oo xoolaa ayaa meesha ka baxa. Waxaa meesha ka baxa aasaaskii wax soo saarka beeraha. Waxaa barakaca intaasoo qof oo Soomaaliyeed. Ood ogtihiin dadka runtii barakacayaasha ahi saamiga ay ka yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Culaysyadaas baa runtii aynu la tacaalaynay. Si culaysyadaa loola tacaalo, waxaynu runtii isku daynay dowlad ahaan inaynu dhisno hay'ado dowladeed oo ka jawaabi kara baahiyahaas. Institutionskaas la dhisayay 10kii sane u dambeeyey weli waxay u baahan yihiin inay koraan. Waxaa markaa muhiima si baahiyahaas looga jawaabo in dhowr arrimood la helo, oo arrimaha runtii maanta aynu rabno inaynu lafagurno, oo reportka ay soo saareen World Banku iyagoo dowladda kaashanayaana uu runtii taxliilinayo arrimahaas qarandhiska iyo arrimaha lafdhabarka u ah, oo ay kow ka tahay in kor loo qaado awoodda dowladda ee wax soo saarka dhanka dakhliga iyo cashuuraha, si loo ballaadhiyo adeegyada dowladda ay fidiso, taasoo iyaduna keeni karta inay kor u kacdo, maxaan ku idhahdaa, legitimacyga iyo sharciyadda dowladdu ay leedahay ee dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan. Waxaa ogtihiin in dagaalka lagula jiro Shabaab oo deegaano fara badan runtii lagu xoreeyey labadii sano u dambeeyey.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Arbaco ah ay dhaqan galayso xabad joojinta ay wada galeen labada ra-iisul wasaare ee Yuhuudda Israel iyo Lubnaan si loo joojiyo weerarada labada dhinac. Joe Biden oo warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in golaha wasiirada Lubnaan iyo Israel ay qalinka ku duween heshiiskan xabad joojinta ah ee maanta dhaqangalaya ama dhaqangal noqon doona si loo soo afjaro dagaalka. Warkii caalamku waageynta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.